Musharax madaxweyne Puntland 2019-ka Khaliif Ciise Mudan ayaa habeennimadii xalay kulan kula qaatay qaar ka mid ah ardayda dhallinyarada ah ee wax ka barata jaamacadaha caasimadda Puntland ee Garowe. Kulankaasi oo ka dhacay hoolka Jaamacadda Bariga Afrika ee Garowe ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku nool caasimadda Puntland ee Garowe.
Caawa uu martideena ku yahay musharax Khaliif Ciise Mudan iyo madaxda la socota, uu ka mid yahay wasiiradii ay ka yimid yihiin wasiiro hore rag soo noqday sida Cabdulaahi Axmed oo kale, mudane Ilkajiir. Dhammaan waa soo dhaweynaynaa iyo mas-uuliyiinta la socda iyo tiimka campaigneriska ah, Doctor Yuusuf oo macalin jaamacaddana ahaa, tiimkana ka mid ah si gooniya. Sidoo kale dhammaan ardayda meeshaan isugu timi iyo aqoon-yahanka kale ee magaalada ka yimi intaba. Horey baan u sheegnay, East Africa waa jaamacad Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan u mahadinaynaa, waxaa weeye una soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala xafladdaas sida loogu talagalay ee quruxda ah inay u dhacdo.
Ugu horreeyey ee musharax Khaliif Ciise Mudan iyo Amni Ammaane ay qabanayaan waxaa laga qabtay oo fursaddan oo kale la siiyey dhalinta magaalada Boosaaso, dhalinta magaalada Baran, dhalinta magaalada Dhahar iyo dhalinta magaalada Qardho. Deegaanadaas oo dhan baa maaragtay oo aan kusoo kala bixinnay socdaal dheer iyo booqasho. Isla markaasna waxaan garowsannahay in deegaan kasta dhalintiisa fursaddan oo kale u baahan tahay, maadaama wacyiga iyo tabashada iyo isla markaasna afkaartu kala duwan tahay.
Waa 2018, 2019 waxaa la isweydiiyey musharaxiinta ordaysa yaa loo baahan yahay maanta. Waxaa arrinta lagu la gorfeeyey, laisla gartay in nin qorax jooga loo baahan yahay. Keliya qorax joog keliya mae, nin weli ciidan sii ah in loo baahan yahay. Marka halkudhigeeda waxay noqotay marka Puntland ay guurso qorax joog, qorax joog guurso. Dadka hadda maanta ordaayo, musharaxnimada u ordaayana, waxa uu dheer yahay labada arrimood oo waddankan dadka ay tabanayaan ayaa u ah halkudhig: waa amni iyo ammaano.
Oo yacni saamayn siyaasadda iyo ganacsigii bay ku yeeshaan. Waxay u baahan tahay cid gacan qabata. Boosaska ugu hooseeya, kuwa shaqadoo kale, gabadhii markay damcdo inay boos yacni shaqa raadisoo kale, caqabado badan baa qabsanaya gabadhii. Caqabadahaas ay ka mid yihiin in yacni qabiil iyo wax noocaasa lagu xidho, saan haddaa usoo sheegnay qoyska iyo siyaasadoo kale, inay nafteedii la baxsan weydo.
Adduunyada hayaan baa ka jira, horayna loo guriye. Ninbaa hiliin intuu jeexday buu ku hardaafayay, hamiigiyo ujeedku watuu higso leeyahay.
Waxaan musharaxa ka codsanayaa inuu jaamacadda East Africa mar labaad kusoo laabto, isagoo la kulmi doona ardayda sidaas. Waxaan kaloo aan halkan rabaa inaan uga faa'iidaysto. Sidaan wada ogsoonnahay, dhalinyarada dalku waa 75%, waxayna u badan yihiin dhalinyarada dhigata jaamacadaha. Waxaan musharaxa aan rabaa inaan uga faa'iidaysto in dhalinyarada dalka jaamacadaha ka baxda in la siiyo fursadda shaqaalaysiinta mudnaynta koowaad. Sidoo kale in dhalinyarada la wadaago fikradooda oo inta campaignka lagu jiro iyo inta campaignka laga baxaba mar walba lala socdo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay musharax madaxweyne Puntland Khaliif Ciise Mudan, isagoona sheegay haddii uu ku guulaysto xilka madaxweynenimo ee Puntland inuu shaqo abuuris u samayn doono ardayda reer Puntland.
Dadkii u soo halgamay inay wax bartaan oo halgankooda raba inay gaarsiiyaan inay u shaqeeyaan dalkooda, dadka u soo halgamay oo u soo labar adeygay inay wax bartaan si ay ummaddooda jahliga uga saaraan, dadka u soo halgamay oo wax u soo bartay inay dalkooda difaacaan, dadka u soo halgamay oo wax u soo bartay inay siyaasadda dalkooda hoggaamiyaan, inay ku jiraan haddii Ilaahay ii dhiibo xukunka kuwii wasiirada ka noqon lahaa waddankan. Inaannu sugno amniga gudaha iyo dibaddaba, inaannu soo celinno dalka maqan oo naga maqan, inaannu ka xorayno cadowga Soomaaliga oo raba inuu haysto, gumaysto dadkeenna ku dhaqan gobolladaas. Waxaan rajaynaynaa inaan u hiilino hooyadaas Oo ilmaha ay ku soo tabcaysay, wiil ama gabar ha ahaadee, oo intaa ku soo dadaalaysay, markuu level kasta gaaro inaan u raadinno shaqo, inaan u helno wuxuu ku shaqaysto, inaan u helno jaamacado, inaan u helno waxyaalo waxbarasho fiican.
Walibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, Somnews TV, Garowe.